بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Qul waxaad tidhaahaa: atuxaajuunanaa, ma waxaad nagula murmaysaan, nagula doodaysaan, nagula xujaytamaysaan, fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fii wujuudillaahi, Ilaah jiritaankiisa, iyo inuu isagu subxaanahu wa tacaala uu doortay cidda uu nabinimada la doono. Wa huwa allana rabbunaa, rabbigana uu yahay, wa rabbukum, rabbigiinii. Isagaa dooranhaya waxa uu doono, sida uu doonana ka dhigaya. Walanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, camalyada, falalka aan samayno yaa noo sugnaadoon mas-uul ka nahay. Haddii uu wanaag yahayna wanaaggiisaan helaynaa, haddaan xumaan samaynana xumaanta annaga inoo soo noqonaysaa. Walakum, idina waxaad leedihiin oo idiin sugnaatay, acmaalukum, camalyada aad samaysaan, wixii fal ahoo aad samaysaan yaad leedihiin waxa ka yimaada, oo sharkiisiina shar baad ka helaysaan, khayrkiisiina khayr baa laga helayaa. Wa naxnu anaguse lahu, lilaahi baanu mukhlisuuna aanu u nahay kuwa diinka u khaalis yeelaya, u baraxtiraya, oo keligii caabudaya, oo keligii u camalfalaya, oo keligii u cibaadaysanaya. Waxaan ku jirnay, kusoo dhex jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya. Cashirku maanta wuxuu ka bilowday aayadda 39aad ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: ma waxaad nagula xujaytamaysaan oo nagala doodaysaan Allah fillaah, fii wujuud illaah, jiritaanka Alle? Ma waxaad nagala doodaysaan Allah inuu doorto cidda uu doono oo nabi ka dhigo, oo idinku leedihiin maya e inuu sidaanu doonayna yeela mooyeen waa baatil wixii kale oo dhan? Saa miyaad ku doodaysaan? Allah waa rabbigano iyo Rabbigiin, addoon Allaynu u nahay baa laga wadaa. Camalka aanu samayno yaanu mas-uul ka nahay, helaynaa hadduu khayr yahay thawaabkiisa, hadduu shar yahayna aanu dembigiisa helaynaa. Idinkuna sidoo kale waxa aada samaysaan baad abaalkiisa helaysaan. Hadduu khayr noqdona khayr baad ka helaysaan, hadduu shar yahayna shar baad ka helaysaan. Waxaan ku kala duwannahay laakiin annagu Ilaah baan u khaalis yeelnay cibaadadanada. Kolka aanu cibaadaysanayno waxdaaniyada Rabbi baan ku salaynaa. Waxaan xalaalaynayno waxaan fiirinaynaa inuu Rabbi noo xalaaleeyey, markaasaan samaynaynaa. Wixii xaraamaan ka dhigayno waxaan uga dambaynaa Rabbi oo wuxuu Rabbi xaraameeyey baanu ka xaraam dhigaynaa. Bimacnaa manhajiyatunaa fi lxayaa, waxa annaga noo jid ahoon ku noolnahay waa inaan ka sugno siduu Rabbi noo hago, laakiin idinku shahwadiina aad ka dambaysaan. Wa naxnu lahu mukhlisuun marka laga wado, iyagu uma ikhlaas yeelayaan cibaadadii. Marka tawxiidkiibay kalka u horeysa ka leexanayaan. Qofku tawxiidka haddii uu ka fasaadana acmaashiisa oo dhan baa fasaadaysa, maxaa yeelay kulligeed waxay ku salaysnaynaysaa calaa gayri alxaq, calaa gayri ljaada. Qul waxaad ku tiraa, qul lahum: atuxaajuunanaa, ma waxaad nagula murmaysaan, fillaahi, fii wujuudi illaah, Ilaah jiritaankiisa miyaad nagala murmaysaan, fi ana Allaha istafaa nabiyan min gayrikum, inuu Ilaahay nabi doortay aan idinka ahayn miyaad nagala murmaysaan oo diidaysaan? Oo miqyaas waxay ka dhigeen, qiyaas lagu garanayo inuu qofkani nebi yahay in kale, inuu reer Bani Israiil ka dhashay in kale. Hadduu reer Bani Israil ka dhashana waa xaq, hadduusa ka dhalanina waa baatil. Saas miqyaaskaasay wataan oy ka doodayaan. Ma taasaad nagala doodaysaan? Wa huwa allana rabbunaa, rabbigana uu yahay, wa rabbukum, Rabbigiin, Rabbigii idin lahaa ee idin abuurtay ee idin samaystay, annagana intaasoo kale noo ah weeye. Isagaa tasarufka iska leh, siduu doonuu meeshuu doonuu shay walba dhigaa, cidna kama amar qaato. Walanaa acmaalunaa walakum, walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, camalladanada. Oo waxaa weeye arrinkaa isaga ah waa arrin diin ah, inaad ka mid tahay, inaad yani mas-uul ka tahay camalkaaga, ood adigu waxa aada samaysa ku tashanayso, haddii uu yahay shar aada samaysay iyo hadduu yahay khayr aad samaysayba. Waa caqiidadeenna.
Caqiidadoodu way ka duwan tahay. Kolkuu Qur-aanku leeyahay annagu waxaanu aaminsannahay lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, iyagu way ka duwan yihiin. Wuxuu leeyahay waan janno galayaa, maxaa yeelay waa yahuudiga, abnaaullahi wa axibaahu, caruurtii Alle iyo kuwii Rabbi jeclaa baan ahay, anigu janno waan iska galayaa. Shaqo uusan samaynin buu rabaa inuu ku janno galo. Kiristankuna waxay leeyihiin Ciise dartanaa loo dilay oo dembigeennagii oo dhan isagaa qaaday oo saasa isaga janno tegaynaa. Maya, wa naxnu lahu mukhlisuun baa jawaabtaa ka ah. Annagu anigaa cibaadaysanhaya, cibaadada u tawxiidka u khalisaya, camalkaa aan sameeyey baana ajri ka helaya oon ka sugaya inaan ku janno galo, oon ku sugaya inaan naar kaga badbaado. Iyagu laakiin maxay sugayaan? Kani aabihii inuu reer Bani Israiil ka dhashay buu janno inuu ku gala sugayaa. Kana Ciisaaba dartay loo dalaandalay oo dembigaygii oo dhan qaaday buu saasaan ku janno galaya. Maya, taasaa la diidaya. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaaluna camaladayadii, walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camaladiina waxaad ka heshaan. Wanaxnu anaguse lahu lilaahi baan mukhlisuuna kuwa u badhaxtiraya cibaadada nahay. Qul waxaad ku tidhahaa, nacam, am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, bal ataquuluuna waxaad leedihiin, ina Ibraahiima Ibraahim wa Ismaaciila Ismaaciil wa Isxaaqa iyo nabiga Isxaaq ahaa, wa Yacquuba iyo nabiga Yacquub ahaa, wal asbaata iyo duriyadoodii, caruurtii ay dhalay Isxaaq ee Yacquub kasii beermay, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud bay ahaayeen, aw nasaara, kiristan bay ahaayeen miyaad leedihin? Saasay leeyihiin oo istifhaamkaas ma saasaad leedihiin? Haa, waad leedihiin. Qul waxaad ku tidhaa, a antum ma idinka aclamu cilmi badan waxay ahaayeen ku cilmi badan, am illaah mise Allah aclamu ku cilmi badan? Ilaah wuu ka beri yeelay inay sidaa yihiin, idinkuna waad sheegaysaane. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman axad katama qariyay shahaadatan markhaati inuu ka marakaca lagu ballamiyey, shahaadadaasoo cindahu agtiisa taallo oo Alla u dhiibay, min Allaahi xag Allana ka timid. Wama allaahu Allana ma aha bikaafilin mid halmaansan marnaba camaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Ma waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaati oo duriyadii Yacquub ka beerantay wiilashiisii oo nabiy ahaa yahuud iyo nasaaray ahaayeen miyaad leedihiin? War kol hasaa leedihiin, Ilaahay wuu diido si kaluu yidhi. Idinkii Alle midkiinee baa run sheegaya? Allah run sheegaya. Yaa ka dulmi badan haddaba qof shahaado inta mas-uul looga dhigo layidhi arrinkaa ka markhaati kac goorta lagaaga baahdo oo kitaab iyo diin looga dhigay haddana diida? Yaa ka dulmi badan? Ilaahay ma u halmaansano waxaad samaynaysaan. Arrintan aayaddu ay sheegayso Nabiyullaahi Ibraahim iyo kuwii ka dambeeyey oo diinkiisii haysta oo suxufu Ibraahim haystay ilaa Muuse laga soo gaadho, waxay ahayd suxufu Ibraahim baa uu kitaab ahayd. Muuse markii lasoo gaadhay ilaa Ciise markii lasoo gaadhayna laga soo gaadhayana kitaabkii Towraad ah baa uu kitaab ahaa. Markii Towraad lasoo gaadhay ilaa Nabiyullahi Maxamed laga soo gaadhana kitaabka Injiil ahaa oo tasxiix litowraat, Towraad lagu saxiixay. Intaasoo dhan waxaa ku yiilay nabiga nabiyada u dambeeya ee sidaa tilmaamihiisu yahay marka uu yimaado waa inaad raacdaan, garab istaagtaan. Waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna latansurunna, waad rumaynaysaan waanaad u gargaaraysaan. Aayadda kale markhaatigaas arrintaas iyada ka markhaati kaca inuu yahay rasuulkii Alle, garab istaagana. Maxay diideen marka? Way diideen. Kolka hore horta Ciisay diideen, haddana Nabiyullaahi Maxamed bay diideen. Kuwii Ciise raaceen Nabiyullaahi Maxamed bay diideen. Waxay la soo taagan yihiin anigu yahuudi baan ahay, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo wixii nabiga ka dambeeyena yahuud bay ahaayeen. Yahuud saas la taagan yihiin. Kristan waxay la soo taagan yihiin Ibraahim iyo Isxaaq iyo wixii ka dambeeyey ilaa Ciisa nasaaray ahaayeen. Allana muxuu yidhi? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Inta kaleeto Ibraahim bay ka yihiin farac. Ibraahimkiiba markii loo diiday inuu yani yahay yahuud iyo nasaara midna, inta ka dambeysa kiristan maaha. Haddii Alla uu yidhi kiristan ma ahayn Ibraahim iyo kuwii ka dambeeyey, yahuudi maaha Ibrahim iyo kuwii ka dambeeyey, idinkuna aad leedihiin cagsiga, war adig idinkiiyo Alle midkeen qaadana? Allahan qaadanayna. Waxaad sheegaysaan waa been.
Haddaba wax kale ma yaale, wax markhaati oo agtiina yaallo oo Ilaahay uu idinku waajibiyey inaad sheegtaan baa diideen. Maraggii Alla idinku waajibiyey, cid idinka dulmi badanna ma jira. Macnuhu sidaa wey. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, nabiga Ibraahiimaha, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, wa Ismaaciil wa Isxaaq wa Yacquub iyo wal asbaada duriyadii, macnaha Yacquub wiilashiisii oo nabi ahaa, kaanuu waxay ahaayeen dhammaan huudan, yahuud bay ahaayeen miyaad leedihiin haddaad yahuud leedihiin, haddaad yahuud tihiin? Aw nasaara, kristan bay ahaayeen miyaad leedihiin haddaad kristan tihiin? Qul, waxaad ku tidhaa, a antum ma idinka aclamu ku cilmi badan waxay ahaayeen, am illaah, mise Allah aclamu ku cilmi badan? Dabcan Allah ku cilmi badan. Allana yahuud iyo nasaara midna muusan ahayn, Ibraahim iyo kuwii ka dambeeyey yuu inoo sheegay. Waman adlam, yaa ka gardarro badan, minman axad katama qariyey shahaadatan, marag iyo markhaati lagu waajibiyey inuu furo goorta wakhtigeedii la gaadho qariyey, taasoo shahaadadaasoo cindahu agtiisa ahaaday, shahaadadaasoo min Allaahi, Alla xaggiisa ka timidoo loo dhiibay, oo kutubta iyo suxufi Ibraahim iyo Tawraatu Muusa iyo Injiilu Ciisa iyo way ku wada qoraayeen kulli nabiga imanaya iyo tilmaantiisa, waana lagu waajibiyey oo ballan baa laga sii qaaday. Kolkay sidaa ay ballantii qaadeenna, markii uu yimi, lamaa jaahum ma carafuu kafaruu bih. Wama Allaahu, Alla maaha, bigaafilin, mid halmaansan oo moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, wuu idinku abaalmarinaya. Tilka taasi ummadaasi ummatun ummad weeye oo qad khala tagtay oo horreysay. Laha waxaa u sugnaatay maa kasabad, waxay kasbatay oo camal ah. Walakum, idinkuna waxaa idiin sugnaaday, maa kasabtum, waxaad kasbateen oo aad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, laydinma weydiinayo, camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Haddii ciddii idinka horreysay dembigay gashay laydinma qabsanayo, thawaabkay kasbatayna la idinma siinayo. Macnaha yaa ku jira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.